Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa taleefoonka gacanta. Waa aalad yar oo saameyn weyn ku leh nolosheena. Kuwa sida wanaagsan u isticmaalana waxay ka heli karaan faa'iidooyin aad u badan. Barnaamijka ayaannu ku falanqayn doonnaa. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Dunida tiknoolajiyadda ayaa la micno ah in adeegsiga taleefanka gacanta uu caan yahay, sannad walbana ay malaayiin qof ku soo biirayaan adeegsigiisa. Waxay tani fududaysay xiriirka iyo adeegyada dunida. Haddana adeegsiga taleefanka gacanta ayaa wata khatartiisa gaarka ah, taasoo dadka intiisa badan aysan marka hore rumaysnayn inay saameyn ku yeelan karto caafimaadkooda. Caafimaad ahaan keliya ma ahee, xitaa jir ahaan iyo xitaa in khatar ay geli karto noloshooda. Haddii aadan ogayn in taleefanka aad maalin walba isticmaasho uu burburin kara noloshaada, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa afar siyaabood oo aad halis kugu gelin karto haddii aadan si fiican u adeegsan taleefankaaga. Taleefankaagu wuu beddeli karaa dabeecaddaada la dhaqanka bulshada. Tani way caddahay oo dadka ku takhasusay cilmi nafsiga ayaa sheega in taleefanku uu soo bixin karo dabeecadda qofka, gaar ahaan marka ay timaaddo la dhaqanka bulshada. Ma aha wax lala yaabo in dadka dhallinyarada ah ay isticmaalaan taleefanka gacanta iyagoo aad u da'yar, gaar ahaan marka ay awoodaan inay dadka si fiican ula xidhiiraan. Waxay qabatimeen isticmaalka taleefannadooda, marka aysan haysanna waxay noloshoodu noqotaa mid aan caadi ahayn, waxaana laga yaabaa inay xasuusnaadaan meeqa jeer ayaad qof la hadashay balse uusan xitaa ku soo eegayn. Indhihiisa iyo dhammaan dareenkiisa waxay ku wajahan yihiin taleefankiisa. Tani waxaa sabab u ah dabeecado haddii aan la xakamayn noqon kara kuwa qofka uu la qabsada oo saameyn weyn ku yeesha. Weligaa taleefankaaga ma ka maqnaatay muddo 24 saacadood ah? Ma dareentay inaad tabayso wax kaa maqan noloshaada? Marka waxaa jira dad aan howlahooda kala qabsan karin ilaa ay taleefanadooda gacantooda ku jiraan. Waxaa sidoo kale jira kiisas badan oo ku saabsan carruur guriga jooga oo aan wax daryeel ah ka helin waalidiintooda oo kaga mashquulay taleefanadooda, islamarkaana gabay inay xitaa wakhti ay ku dhegaystaan amaba kula ciyaarsiiyaan carruurtooda. Isticmaalka taleefanka adigoo gaari wada amaba haya howl u baahan inaad dareenkaaga siiso. Waad maqashay shilalka waddooyinka ay sababaan darawallo gaari kaxinaya iyagoo ku foogan taleefankooda. Waxaa jira xog fara badan oo ku saabsan tirada musiibooyinka ka dhashay shilalkaasi oo kale. Waxaa jiray olole guud ahaan dunida laga waday, gaar ahaanna ay booliisku horkacayeen, oo ku saabsan khatarta gaari wadidda iyo adeegsiga taleefanka. Waxaa sidoo kale jira kiisaska dad sameeya wax lagu tilmaamay khatar oo xitaa u nugul adeegsiga taleefanka. Haddii aad isku aragto xaaladahan oo kale, waxaa lagugula talinayaa inaad iska fogaysa taleefanka ilaa aad gaarto heer aad isticmaali karto. Fariinta wicitaanka amaba xitaa muuqaalka ayaa u soo jeesan kartaa marka uu safarkaaga dhammaado amaba marka aad dareento inaad bad qabto. Mar haddii aad moodday in taleefankaaga uusan khatar ku gelin karin sidan oo kale, fariintan ayaa ku siin karta fursad aad dib ugu milicsato isticmaalka taleefankaaga. Weli lacag ma ku kharash garaysay taleefon aan kaaga ahayn? Waxaad ka war haysaa dad si khaldan u isticmaala taleefanka si ay lacag uga helaan. In muddo ah dadku waxay taleefanka u adeegsan jireen inay uga nabadgalaan waxyaabaha xunxun iyo dembiyada. Dalka Kenya tusaale ahaan, haweeney ayaa dembi ku jirta, waxaana laga yaabaa in loo xiro lacag dhan 271,200 oo shilinka Kenya ah, taasi oo si khaldan loogu soo shubay akoonka taleefankeeda gacanta. Elizabeth Karimi ayaa waxay warbaahinta gudaha tabisay in lacagta uu ku soo khalday qof si khaldan u qoray nambarka akoonka. Markii ay shirkaduhu isku dayeen inay dib u soo celiyaan lacagta, Karimi ayaa mar hore la baxday lacagta. Markii dambe kiiska waxaa loo geeyey booliiska, waana la raadiyey, waana la soo xiray, maxkamadda ayaana la soo taagay. Tani waxay kaaga digaysaa inaadan taleefankaaga u adeegsan inaad dembi ku gasho.
Haddii aad moodaysa inuusan sharciga ku qaban, hubi inaad si sharci ah u iibsato taleefon amaba aad ka iibsato qof la hubo. Haddii aad moodayso inaad taleefanka ka iibsan karto qof walba, sababtoo ah waxaad ku heshay qiimo jaban, waxaad u baahan tahay inaad mar kale fikirto. Khatar sare ayaa ka jirta inaad taleefon ka iibsato qof walba. Waxaa jira dad loo xiray kiisas dembiye oo khatar ah, sida dil, iyagoo dadka ka iibiya taleefano dembiye lagu galay. Qof ayaa qiimo jaban taleefon kaaga iibinaya, balse waa mid la soo xaday, kaas oo xitaa kuu horseedi kara qabrigaaga. Marka ay booliisku baaraan oo ay dabagalaan taleefonka, ayaad ka war helaysaa adiga oo warmoog ah. Waxaa kale oo aad maxkamadaha ku arkaysaa dad isku haysta taleefanno qaab noocaas oo kale ah lagu kala iibsaday.